Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya magaca ay sidato waa Qorshayn Qaran, kaasoo ka dhigan inay dejiso, qaybiso, islamarkaana qorshayso hanaanka maamul iyo fulin ee deeqaha caalamka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Marka la eego shaqada ay u taagan tahay, waa hay'ad muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilligan muhiimka ee ay Soomaaliya dib u kabanayso. Shaqada ka socota wakhtigan Wasaaradda Qorshaynta Qaranku waa mid ka duwanta loo asteeyey, waana mid magaca iyo maamuuska wasaaradda u rogtay guri qoys oo qorshaysa howlaha cid gaara. Markaan eegno sida aan dhowrsanaanta lahayn ee wasaaraddan u dhex jibaaxday mashruuca adaa ay doortee soo dooqa boos shaqo, waxa ay mudan tahay in loogu wanqalo Wasaaradda Qorshaynta qabiilka ama wasaaraddii Wasiir Beene Beene. Halkan waxaan ku soo gudbin doonnaa mid ka mid ah mashruucii musuqmaasuqa ee ugu weynaa ee aan laga diiwaangeliya wasaaradda, taasoo ka dhigan inay calanka u sida musuqmaasuqa guud ee hareeyey inta badan wasaaradaha dowladda. Sidaasoo kale, xidhiidhka wada shaqayn ee mas'uuliyiinta wasaaraddan ayaa gaaray halkii ugu hoosaysay. Xubnaha kala duwan ee ugu magacaaban Ra'iisul Wasaare Xamse inay wasaaraddan ka shaqeeyaan ee wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ah, dhammaantood xidhiidhkooda wada shaqayn waa mid dhaawacan. Noocyada musuq ee wasaaraddan ka jira waxaa ka mid ah eexaysi ku shaqaalaysiin, qaraaba ku koobid, isbaaraysi mashaariic horumarineed, qoonda ku beddelasho mashaariic iyo xilsiinta xigto iyo xigaal. Waa qaybsi qaran oo isu beddelay xatooyo, eex iyo ku-tagrifal awoodeed, taasoo wasaaraddan ay kala siman tahay qaybo badan oo ka mid ah wasaaradaha ee dalka. 1, qaraabo ku koobid shaqo. Wasiirka wasaaraddan Cabdiraxmaan Beene Beene waxa uu shaqadii wasaaradda ku koobay xigtadiisa hoose, waxaanan ogaanay ilaa iyo hadda inuu xilal kala duwan u magacaabay in ka badan 60 qof oo ay foolaad u yihiin in ka badan sagaal qof oo jagooyin muhiima lagu qoray. 1, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Aadan Qaasin Maxamed waa malxiiskii la tartamay oo aan shaqaalo dowladeed ahayn. Sida arrinkan ku dhacday weli isweydiime ayaa ka jira, laakiin cidna kama hadlin. Booska agaasimaha maamulka iyo maaliyadda waxaa haystay Siciid Buurane oo shaqaalo rayid ahaa muddana soo shaqeeyey, laakiin waa laga qaaday, waxaana Beenebeene uu ku beddeshay malxiiskiisii doorashada dadban ee uu kursiga xildhibaannimo ku soo qaatay. 2, Cabdifataax Cusmaan Xasan, agaasimaha waaxda isku xidhka deeqaha, waa wasiirka inadeerkii waana seedigii. Waa mid ka mida tallaabooyinka magacaabidda ee la yaab kale. 3, Xanafi Xasan Cabdulaahi waa la taliyo sare ahna madaxa soo celinta dibudejinta hay'adaha caalamiga, waana wasiirka inadeerkii. 4, Saalax Cali Cabdi, maareeyaha xafiiska ahna la taliyaha mashruuca uu maalgelinaya Baanka Adduunka ee ah mashruuca dhisidda awoodda tirakoobka iyo qorshaynta dhaqaalaha isku dhafan ee Soomaaliya, waana wasiirkeena adeerkii. 5, Fartuun Ismaaciil, madaxa maamulka mashruuca CSRB oo uu wasiirku abti u yahay. 6, Maxamed Amiin Xasan, la taliyaha amniga ee isla mashruucan, waa xildhibaan hore, waana wasiirkeena adeerkii. 7, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha, waa wasiirkeena adeerkii. 8, Maxamed Xuseen Cabdi, la taliyaha arrimaha deegaanka ee mashruuca Barwaaqo ee Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, waana wasiirka qoyskiisa. 9, Nimco Maxamed Tiigow, la taliyaha arrimaha jinsiga ee mashruuca Barwaaqo ee Baanka Adduunka uu maalgeliyo, waa wasiirkeena adeertii. 40 shaqaale oo gunno ah ayaa sidoo kale wasiirku u qoray dhammaan ergadii soo dooratay. 25 ka mid ah waxaa lagu qoray Hay'adda Istaatikada Qaranka, Guddiga Dhaqaalaha iyo Wasaaradda Qorshaynta oo dhammaan xubnaha loo kala qaybiyey. Tallaabo kale oo aan ogaanay waa in wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ee kooxdiisa ka tirsan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorshayntu ay cadaadis ku saareen agaasimaha Hay'adda Istaatikada Qaranka inuu dhammaan wareejiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda hay'addan ee ay ka shaqaynayso. Waxaana taas beddelkeeda agaasimaha la sheegay inuu diiday inuu wareejiyo mashaariicdan oo loo magacaabo dad badan oo dibadda laga keeno oo aan aqoonteed lahayn. Taasina waxa ay keentay in xubnahan ay ka fakaraan ay beddel ku sameeyaan agaasimaha hay'addan, taas oo ay muujisay dhismihii guddiga maamulka sare oo lagu kala diray guddigii hore lana magacaabay guddi dhallinyaro u badan oo ay ku jiraan xubno kala duwan oo lagu keenay saami qaybsiga beelaha, gaar ahaanna inay madaxda sare ee dalka ay qaraabo ama carruurtooda yihiin. Waxaa kale oo aan ogaanay in tiradii ugu badnayd oo ah shaqaalihii gunnada sugaya ee xaqa u lahaa inuu wasiirku gebi ahaanba iska idna tiray oo uu meesha ka saaray kuna beddelay dad kale.
Oo dhammaan beeshiisa ka soo jeeda. Labo, mashaariicda horumarinta dalka iyo sida lacag looga dhex raadiyey. Intii aan ku jirnay xog raadinta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, waxaan helnay dhammaan macluumaadyo waaweyn oo muujinaya fadeexado dhaqaale raadiisa oo ay sameeyeen madaxda wasaaraddan. Wasiirka ayaa si gaara dhaqaale uga doonay in ka badan shan mashruuc oo wasaaradda soo maraya. Sidoo kale, qaar ka mida mashaariicda oo laga hirgelin lahaa dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland, ayaa loo dhigay jidgooyo la xidhiirta inay bixiyaan lacaga aan ahayn kuwa ku jira nidaamka dawliga. Mashruuca Biyoole oo laga hirgeliyey sannado ka hor gudaha Soomaaliya, dib u fasixidda dhaqaalaha iyo shaqada muhiimka ayaa waxaa niman lacag dulsaara uu ku xujeeyey wasiirka iyo shirkaduu doonaya in la siiyo, taasoo aanu helnay dhammaan aqoonsiyada iyo magaceeda. Waxaana la doonayaa in laga bixiyo lacag dhan $500,000 oo aan ahayn dhammaan lacagta midda la marinayo nidaamka dawliga ah ee dowladda federaaliga ah. Waaxda tirakoobka qaranka, waxaan ogaanay in mashaariic horumarineed oo laga filaya inay hesho uu wasiirku ku xujeeyey agaasimaha xaruntan inuu ka shaqaalaysiiyey in ka badan shan qof oo laga dhigayo la taliyaal sare, kuwaasoo ka madax bannaan 13 ruux oo bilihii lasoo dhaafay gunno looga qoray hay-addan oo hoos tagta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Mashruuca diiwaangelinta ganacsiga oo uu dhaqaalaheeda bixinayo Bangiga Adduunka, hoos tegayana hay-adda tirakoobka, oo ay ku baxayso lacag ka badan $2 milyan. Wasiirka ayaa doonay in ka hor inta aan la siinin shirkad gaar loo leeyahay laga siiya isaga lacag ka badan $600,000, taasoo aan galayn nidaamka dawliga. Shirkaddan way diiday inay dhaqaalaha bixiso, waxayna ilaa hadda ku weyday inay mashruuca qaadato. Taa beddelkeeda, waxaan ogaanay in wasiirka qorshayntu uu amray in mashruucan oo shirkaddu ay hore u diiday inay lacagta horumariskaa ka bixiso in la siiyo shirkad uu leeyahay wasiir hore u soo maamulay Wasaaradda Qorshaynta. Sidoo kale, isla shirkaddan uu leeyahay wasiirka hore waxaa la siiyey mashruuc kale oo uu dhaqaalaha ku baxa bixinayo Bangiga Horumarinta Afrika, taasoo hadda fulintiisa ay doonaysa inay ka shaqayso. Dhammaan tallaabooyinkan ay qaaday Wasaaradda Qorshaynta, gaar ahaana wasiirkeedu, waxay wasaaraddan u rogayaan inay tahay goob uu ka socdo musuqmaasuqa ugu weyn ee hadda ka dhex socda hay-adaha dowladda federaaliga, marka laga tago Wasaaradda Maaliyadda oo iyada gebi ahaanteedba ay ka socdaan falal waaweyn oo dhammaan dib u dhac ku keenaya hannaanka maaliyadeed ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.